Maamulka golaha deegaanka Buuhoodle ayaa waxa ay ka hadleen shirweynaha uga socdo deegaanka Ballicad maamulka Khaatumo. Warbixintaasina waxaa eegaya wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxay ka hadleen halka uu marayo shirka maamulka Khaatumo, gaar ahaan golayaasha Khaatumo uga soconaya degmada Ballicad. Waxayna golaha deegaanku ay sheegeen in shirkaasi maalinta baratiya lasoo gabagabayn doono. Waxayna sidoo kale u digeen dad iyagu sheegay, waa sida hadalka u dhigeen, in shirkaasi ay caraqladeynayaan. Waxaana golaalkaasi ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka ee Buuhoodle, Salebaan Aadan Cilmi Dheel, gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Wuxuu marayaa shacabka reer Khaatumo meel kasta oo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa inuu shirkaasi si wacan u socdo. Maalintii ay ahayd 8-da bishana aanu booqanay, annagoo dhowr iyo toban xubnood aanu booqanay. Shirkaasi wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay. Shirkaa waxaa loo igmaday oo talada haya maamulka Khaatumo oo uu ka mid yahay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisii iyo isimadiina ay joogaan, baarlamaankiina uu joogo. Hambalyeynaynaa shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo shirkaas sidii loogu talagalay inuu u socdo, ayna kasoo bixi doonaan midho wanaagsan kasoo bixi doonaan.
Dadka meelaha taagtaagan ee wax ka sheegaya dowladda Khaatumo, waxa ay sheegayaan waxaanu ummadda Khaatumo dabad iyo gudaba meel kastaba ha joogaan waxaan u sheegaynaa inaanay waxba ka jirin. Waxay sheegayaanna ay tahay waxaa kutiri kuteena. Dowladda Khaatumana ay si waxaan u shaqaynayso, shirkeediina si habsamay oo u socdo. Waxay meelaha la wareegayaan cidbo meelo kalaa lagu socdaa. Khaatumo waa dowlad la hubo oo mustaqilo ah oo muxuu ahaa dhammaystiran. Cidna baryi mayso, cid ay u tegaysaana ma jiro, cid ay wax ka.
Shirka Ballicad ka socda horta waa shir dee la og yahay oo golayaashii Khaatumo, dowladda Khaatumo ay ku shirayaan. Shirka waxyaalaha lagaga hadlayo ma quseeyo dadka meelahan ka hadlaya hadalkooda, sababtoo ah meeshan dowladda Khaatumo saddex gol ay ka kooban tahay. Saddexdaa golo waa golaha fulinta, golaha baarlamaanka iyo golaha ismada, golaha dhaqanka. Saddexdaas goleba meesha waa ku dhan yihiin. Waxaan dhihi karaa cid ka maqan, cid shaqo kaga maqan mooyaane cid ka maqani ma jirto. Marka qofkii meel cidla ah oo hawl uuna ka haynin durbaan ka tubanaya, wixii uu sheego waxay la tahay durbaanka ciddii ugu timaadaa isaga unbay iyadaa taqaan.
Hadalka badin maayo intaas. Waxaan golaha ayaa soo dhameeyay hadalka. Waxaan leeyahay dadka shirka duraya, hadur baatiin baan leeyahay, hadur idinka hadura. Waxaan leeyahay dadka iyaguna waa mid, siyaasaddana xukuumaddeeda lagu matashaa, wax kale oo cid kale oo wax laga weydiinaya ma jirto. Ninka ka hadhayna dee saa ka hadhay.
Waxaan leeyahay ninkii waran nin waa sugi waayey, waran ma sugaa layidhi. Shirka berita kusoo xidhmaya Ballicad, weedha ka soo baxday ninka sugi waayey horta waran ma sugayo, waa xaqiiqtaas. Waxaan leenahay waxaanu joognaa maanta meeshii aanu ugu talagalay baanu maanta joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Shirka Ballicad waa uu najaxay. Khaatumo waxay leedahay saddex gole. Golaha dhaqanka ee sare waxaa guddoomiyahoodu u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali. Golaha xukuumadda oo u horeeyo Barsafoor Cali Khaliif Galaydh, golaha baarlamaanka oo u horeeyo Maxamuud Sheekh Cumar. Saddexdii goloba way ku idil yihiin, majoritigoodiina way joogaan. Adduunkana waxaa laga isticmaalaa minority iyo majority. Haddii xubin maqnaato ama laba xubnood maqnaato, waxa weeye intii kale xilkooda haysa. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin. Waxaana aanu ka filanaa inay shirkaasu midho dhalo, insha Allahu tacaala.
Waa Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle.